Dad isu caraysan, cuqdad isu hay, ma horumarayaan? Ma jeclaan isjeclaanayaan? Waa maya. Ibliis unbaa ka faa'iidaysanaya, xere ibliisay galaayaan, waa isdilaayaan, dhiig iyo xasad iyo cari iyo balaayo unbaa dhacaysa. Marka mar walba diinteenna wax wanaagsan bay nagu dhiirigelinaysaa: walaalnimada, xiqdigoo la iska qaado, in la heshiisiiyo, hadalladii in laisu hagaajiyo. 3 beri ayuu inoo qabtay xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam in walaalku ka aamusi karo walaalkii, walaashu ka aamusi karto walaasheed. 3 cisho ka badan lama ogolo. Haddaad goysay walaasha muslimka ah in ka badan 3 cisho, waxaad ogaataa haddaad sidaa ku dhimatid, walciyaadu billaahi, wax kaa horey inuu cadaab yahay. Waa kan uu dhahayo sala Allahu calayhi wasalam: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaati layaalin yaltaqiyaani fayucridu hada wayucridu hada, wakhayruhuma aladii yabda'u bisalaam. Uma bannaana walaal inuu walaalkii ka aamuso 3 cisho in ka badan, iyagoo kulmaya oo isla jooga masaajidadii, goobihii ganacsiga, suuqyadii, jidadkii, deriskii, yacni magaaladii ku kulmaya. Oo markay kulmaan, tilmaantuu ina siinaya eeg sala Allahu calayhi wasalam, uu qofkan walaalkan uu ka jeesanayo walaalkii, walaalkanna uu ka jeesanayo walaalkii, way kala jeesanayaan. Eeg xaqdiga iyo xasadka iyo xumida, eeg isgooynta la isgoynaya ay leedahay. Walaal baa walaalkii markuu la kulmo intuu salaami lahaa, u qosli lahaa, inaadeer ii waran, ma ladan tahay, ciyaalkii, uu qosli lahaa, ajar heli lahaa, ayaa wuu ka jeesanayaa isagoo arkay ibliis oo kale. Walaal walaalkii ka jeesanaya. Hadday sidaa dhacdo, wa khayruhuma aladii yabda'u bisalaam, waxaa khayr badan kan walaalkii salaanta u bilaabo, Ilaahay dartii caradiisa intuu laqo, wax walboo lagu sameeyey ilaawo, Ilaahay dartii ula hadla, ayaa ka khayr badan dembigiisana la dhaafaya ka kale. Marka noqo gabar yahay, noqo adiga kan ka khayr badan walaalka. Wax lagugu sameeyey haba yaraatee male, wax lagugu sameeyey. Markaan in badan oo gara aan galay, dad intaasoo sana aan wada hadlin, kulli maxay leeyihiin? Lacag baan deymiyey, lacagtii bay iga qaadatay, way ii keeni weyday, maalin baa war la iiga sheegay, waxbay guriga ii gelisay. Waa waxaaba adduunya, wax oo dhan waa xaaba adduunya, wax dhaafsiisan ma laha. War maxaaba adduunyaa walaal loo gooyaa? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Yaa siiyey xaabadan? Yaa bixiya? Waa Alle. Allah ku dhahaya wax ka khayr badan baad helaysaaye, bixi waxan, daa, cafi, Ilaahay dartii u cafi. Cizi iyo sharaf, dembi dhaaf, waxaagiyo kuu soo noqda, Ilaahoo kaa raali noqda, jannooyin, dembi dhaaf, nicmo oo dhan baad helaysaa, iska cafi baa lagu yidhi. Maxaa yeelay maxay kaa qaadatay? Waa 30,000, waa 10,000, waa 20,000 oo dollar, waa 100,000, waa waxaan waxba ahayn, waa iska xaaba adduunyo dheh. Maxaa yeelay lix toddobada same iyo toddobada dhul iyo inta udhaxaysa iyo waxa ku jiroo dhan, Ilaahay agtii garabka neeca waa ka liitaan. Hadduu garabka neeca la ekaan lahaa adduunyadan, hadday la ekaan lahayd garabka neeco, gaal biyo kama cabeen baa layidhi. Haddana wuu ka cabaa, gaaladu inaga biyo badan yihiin. Maxaa yeelay adduunyadii baa waxay ka liidataa garabka neeco. Wax garabka neeca ka liito walaal say ugu goynaysaa? Waa adduunkii oo dhan. Adduunka maxay qad ka haysataa adiga? Waa waxaan la xisaabinin waayo. Marka waxaan yar waxaa la rabaa caradan iyo xumaynta lagu xumeeyey, dhacan yare lagu dhacay, dulmigan iyo goyntan inaad ku raadsatid jannooyin ayaa la rabaa sideed ah oo mid walbaa dhulka iyo cerarkay ka weyn tahay. Walaalaha cafino. Lafdi kale wuxuu leeyahay xabiibkeena sal Allah alay wasalam: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaati layaalin, faman hajara fawqa halaati layaalin famaat Dakhala annaar, walciyaadu billah. Abaa Daa'uud baa iskale. Uma banaana walaal inuu 3 cisho gooyo walaalkii, in ka badan 3 cisho macnaha. Qofkii intuu gooyo sidaa ku dhintana cadaab buu tegayaa baa la yidhi. War cadaabku ma fududa, cadaabku ma yara. Janno aan ku raadsano. Toddobada janno, sideedda janno Ilaahay yuu u diyaariyey, dembi dhaafkiyaa loo diyaariyey, soo ma ahayn? Waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin, soo ma ahayn? Kuwa caradooda qariya marka la carogeliyo, marka la dhibaateeyo, la gooyo, la xumeeyo, la dhaco, la dulmo, la caayo, war xun looga keeno, kuwa caradooda qariya uurkooda waa dhimbil dab ah. Waa carada dhimbishaas ha ku gubin walaashaa. Wax walbo ay kugu samaysay adiga isku gub. Maxaa yeelay adduunka inaad ku gubatid, aakhirana lagu gubo, Ilaahay isugu kaa dari maayo. Middan carada aad qarinaysid oo aad walaalkaa cafinaysid, jacayl Ilaahay baad ku helaysaa, cadaab aakhirana way kaa badbaadinaysaa, jannay ku geynaysaa. Qiso yar baan rabaa inaan ku gebagabeeyo marka, walaalayaal. Mar walbana waan sheegaa qisada. Anoo sidan u hadlaya Hurlingham hadda ka hor baa waxaan meel mugdi, habeenna way ahayd, halkana din buu ahaa, haween baan la hadlayey. Baa maamo halkaa fadhidaa marka ooynaysa, waa hooyo, way ooynaysaa. Waxaan is yidhi armay xanuunsan tahay. Waan joojiyo, miyaad xanuunsan? Mayay tiri, laakiin waxaa isku kay qaban la walaalo Kanadaan ka imid bay tiri, walaalo aan xoolo u dhiibtay, qaraabo sokeeye ah oo aan xoolo u dhiibtay, siday ii dhaceen oy ii galeen ay uurkayga murug u geliyeen iyo cafiga aa ka hadlaysid, ma cafin kariyay tiri. Kuwaas mar walboo aan arko waan dhintaabay tiri. Malaha $120,000 miya? Annaga way noo badan tahay, soo maaha? Laakiin Ilaahay agtii kuma badnaa. Markaasaa eri, waa cafinaysaa baa eri. Qiso yaran kuu sheegaa, hooya, iga dhegayso. Waayahay tiri. Way dhegaysatay iyadoo ooyeysa. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, idinkana qaar baa la dhacay. Islaam baa la ii sheegay meelahan dahabka qadqaado oo Gaarisalooj dahabkay qadqaadaa, Hindiyay geysaa, hadda Hindiyay ku maqan tahay, oo ugu yaraan yacni intaasoo ummaddii oo dhan bay dhacday, reer Islii oo dhan bay dhacday. Qofka ugu yar bay $100,000 ka qaaday. Waxaa iiga soo dacwooday nin maaragta un Soomaalida Northeastern ahoo 5 kiilo dahaba intuu u dhiibtay ay ka dhacday, oo aan la hadlay weliba. Ay tiri, shan maxay tahay? Ka badan baan hayaa, sheekh, shan ma waxba? Eeg, waa la fududaatay. 5 kiilo maxay tahay dahaba? Waa lacag intee? 580 iyo intaasoo kun oo dollar waay. Ninka lacagta intaas kale laga haystana kiradii guriga lagu leeyahay, iskuulkii ilmaha ka bixin layahay. Bal adigu wax dhe, dulmiga hadduu kula yaraado, yani cajiib waayo. Sidaasay islaantaas ku dhiman doontaa. Adduunkana murug iyo dacwo iyo inkaar iyo balaayo iyo cudurro iyo culays kama baxayso, aakhirana cadaabkaasay ku tegaysa. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo saxaabadiisii la fadhiya maalin ayuu kor eegay. Kor markuu eegay ayuu qoslay. Cumar baa weydiiyo yidhi, rasuul Allow, kor maxaad ka fiiriso, maxaad u qosashay? Wuxuu yidhi, intaan idinla hadlayey kor baa waxaa la iiga furay xijaabkii, waxaa la itusay, waa intaan idinla fadhiyey ogow, aakhiro iyo qiyaamihii iyo labo walaalo ah Ilaahay hortii jilba jabsan oo wax isu haysta, adduunka isdulmay oo miisaankii loo oogay ayaan arkay. Mid baa marka walaal baa wuxuu leeyay, ilaahow walaalkay, kelmaddaas fiiri, waa walaalo dadku, ilaahow walaalkay wixii uu iga qaatay iiga qaad, waa u baahnahay. Ilaa aakhir waa la isqabsanayaa, qofkii ku dulmay wuu ku qabsanayaa. Ha, markaasaa wuxuu yidhi, walaalkaa haddaan waxba haysanin oo khayrba aanu lahayn, maxaan kaaga qaadaa? Wixii ma hayee. Wuxuu yidhi, dembigayga qaad, madaxa ka saar. Nabiga markaasuu ooynaya sala Allahu alayh wasalam. Ninkii hadda uu walaalka dhahayay ayaa haddana wuxuu leeyahay dembigayga. Maxaa yeelay hal dembi ah, waa hal dembi ah Oo dusha lagaa saaro maalinta qiyaame ayaad ku cadaab mudanaysaa. Maxaa yeelay, goormay lagu saarayaa halka dembi? Waxaa lagu saarayaa halka dembi marka khayrkaagii oo dhan iyo acmaashaadii wanaagsaneed lagaa qaato oo wax aad wax ku gudid weydo ayaa dembiyadoodii madax lagaa saaraya. Khayr laawaad noqonaysaa. Marka Ilaahay baa arrintii soo dhex galay. Markaasuu jannadii xijaabka intuu uga qaaday ninkii wax lahaa baa wuxuu yidhi, xaggaa sare maxaad ka aragtaa? Wuu fiiriyey ninkii, wuu indha daraan daray. Markaasaa wuxuu arkay dee maxaa xuuralciina, maxaa jannooyina, maxaa webiye ah, maxaa furuud ah, maxaa khayraad ah, wax walboo indhuhu iyo laabta ay ku qabowsadaan iyo nafsadda. Markaasuu yidhi, ilaahu waxaan yaa leh? Waa wuxuuse weligii arkay, waa maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Il waxaanay arag, hore looma arag, hore looma maqal, qalbi bani aadam kuma soo dhicin. Si walba uu nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh jannada uu kaaga sheekeeyo, dhegahaaga ma maqleen? Ma lagu sheekeeyey? Qalbigaaga ma galeen? Waa xaggay ka sii jirtaa. Macnaha lama sifayn karo jannada, xataa waxaanan sifayn karin kan gala jannada ee gala. Maxaa yeelay maalin walba waa wax cusub waayo. Weligaa haddaad ku jirtid ilaa laga soo bixi mayee, wax cusub unbaad maalin walba aad arkaysaa, wixii hore arki maysid. Marka waa khayraad oo dhan baa xagga ku idil. Marka wuxuu yidhi, yaa iskale ilaaho waxaan yaa leh, nicmadan yaa leh? Wuuba ilaaway deyntii yareed iyo dulmigii yaraa oo uu haystay walaalkii. Yaa leh? Ma rasuul baa leh? Ma ambiyaa leh? Ma saalixiin baa leh? Ma shuhadaa leh? Ma yaa iska leh? Ma saalixiin baa leh? Yaa leh? Maba tirsanayo inuu isagu yeelan karo. Soo maydan garan? Markaasaa waxaa la yidhi, waxaa iska leh liman acta thaman, qofkii la baxa lacagtooda. Wuxuu yidhi, yaa gedi kara? Ma waxaad gedi kartaa, Ilaahay baan kugu dhaarshiye, geed dhan oo timir ah oo dahaba miyaad gedi kartaa? Maya. Sad yar oo dahabaan gadan la'nahay, waa intaasoo kuna. Ma janno ma geed baa la gadan karaa? Ma mir dhan oo tufaax oo dahabaa la gadan karaa? Markaasuu yidhi, ilaahow waxaan yaha gadan karaa? Adaa gadan karaa la yidhi. Adiga ma anigan labada shilin, xaabadan adduunya, caleentan shaaxa walaalkay u haysta miyaa gadan kara waxaan? Haa baa la yidhi. Oo maxaan ku gataa? Waxaa la yidhi, cafi aad cafisay walaalka oo aad qalbiga u sifaysay baad ku helaysaa waxaan oo idin. Ilaahay baan ku dhaariyey, ma ka labalabayn lahaydeen? Ya ma ka labalabayn lahaydeen in janno intaas la eg lagugu siiyo walaalka oo aad qalbiga u nadiifisid wax walba uu kugu sameeyey? Ma ka labalabayn lahaydeen? Markaasuu yidhi, ilaahow waan cafiyey. Ma cafisay? Haa. Bes, qalbigiisaa nadiif ahaa. Markiiba waxaa la yidhi, walaalkaa gacanta qabo. Ilaahay suluxuu samaynaya eeg. Qabo buu yidhi, walaalka qabo gacanta, jannada gala labadiinuba. Allahu akbar. Intaasuu ku galay walaalkii uu cafiyey buu ku galay. Maamadii markaasaan waxaan ku idhi, maamoy, meeqaa lagaa haystaa? Waa boqol iyo xoogaha kun. Waa boqol iyo xoogaha kun, waa waxaan waxba ahayn xag Ilaahay. Markaasaa waxaan idhi, ma cafinaysaa? Aan kuu ducayno si Ilaahay xoolahaagana lumi mayaan, waad heli doontaaye, si Ilaahay jannooyinkaa kuu geeyo. Haabay tiri, markhaati ka noqo. Islaamihii kalena markhaati bay gashatay, islaamihii kalena markhaatiyay gelis, markhaati noqday tiri, adduunna waan cafiyey, aakhirana waa cafiyey, waxaan ka raba male. Waa u duceeyey habeenkii, waan ka tegey. Masar baan jaamacad ka akhrisanaya, Jaamicat Alazhar. Mar dambe oo 2019-kii way ka horreysay, 2019-kii baan Xamar tegey, barnaamijka Cafi Walaalka. Garoonkii weynaa Stadio Conis markaan ka soo baxay, anoo hoteelkii aan deganaa soo galay, ayaa waxaan arkaa maamo halkaas ka soo qoslayso, ii soo ordaysa. Ma garanaya anna. Markay ii timi bay tiri, Sheekh Kenyaawi, asalaamu calaykum, ma ii taqaanaa? Ma ii garanaysaa? Maya. Tilmaan dheer kadib, habeenkii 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 xagga Nairobi kan mar dambaan soo xusuusta, sheekhow, khayr Allah ku siiya, ducadaadii waan helay.
Cafigiina waan ka dhabeeyey, bay tiri. Wallaahi, bay tiri, 10 jibbaar baan lacagtaydii helay, ducadiina weli waa u baahnahay, barnaamijkana wad inay soo duceeyo. Keligeed maaha, dad badanoo wallaahi cafiyey oo barnaamijyadeedii intay dhegaysteen Ilaahay dartii qalbigooda u nadiifiyey, wallaahi maanta farxad bay ku nool yihiin, farxad ayay ku nool yihiin kulligood. Xoolahoodii xoolo ka badan bay heleen. Wax kaaga lumi maayo cafi walaalkaa marka lagu leeyahay, waxaagii lumi mayaan, ku bishaarayso. Marka Ilaahay haydin barakeeyo. Cafigu waa shay cizi ah, waa caafimaad. Cafigu waa cizi, waa caafimaad, waa daawo, waa horumar, waa jacayl, waa dembi dhaaf, waa rido Ilaahay, waa midnimo, waa wadajir, waa jannooyin iyo dembi dhaaf oo aad heshid. Marka Ibliisku waxaasoo dhan nooma ogola, yaynaan ka yeelin. Dagaal buu nagu hayaaye, annagana dagaalkiisa aan la galno. Cafigu uu ugu horeeyo, Ibliisku cafiga ma ogolo. Allah idin cafiyo, Ilaahay ha idin cafiyo, Ilaahay ha idin cafiyo. Waa jiraan sow maaha gabdho maanta halkan fadhiya oo walaalahood ama ha dhintaan ama ha noolaadaan, ha la joogaan oo ha u dhowaadaan ama ha ka fogaadaane, xataa kuwii laydinla qabay Allah ka dhigee. Ya waxbaa jira soo maaha qaar qalbiga wax ku haya horta sooma jiraan? Runta idinkoo ka hadlaya, ya inaan lagu guursanin baa laga yaabaa weli, ya laakiin dadka la qaba, ya waa jiraan gabar maanta qalbiga wax ku haysa soo maaha? Ilaahay waxba lagama qarin kara, laakiin waxaan rabaa in lais cafiyaan rabaa. Halkan inuu ka bilowdo dugsigan, madrasadan, cafiga intaa inooga bilowdo. Maxaa yeelay ninkii jannada rasuulka saddexda habeen maalin uu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, halkan waxaa ka imanaya, ka soo gelaya nin ahlu janno ah. Muxuu noqday? Nin aanan seexanin habeenna, yaa ma seexdo isagoo qalbigiis wax ku haya. Ummadoo dhan buu cafiyaa. War cafigu waa janno. Yaa garanti u haystaa isagoo nool inuu iriddan ilinkan inuu maanta ka baxayo? Yaa garanti? Yaa gacanta taagi kara oo dhahaya anoo nool baan halkan ka baxaya? Yaa dhihi kara? Car, yaa geesi ah? Yaa damaanadaas haysta? Waxba gacanta inooguma jiraan, anytime baan dhiman karnaa. Marka inaan iscafino waa cizi waayo. Wallaahi, wallaahi, qofka walaalkii cafiye unbaa. Maxaa yeelay faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofkii intuu wax cafiyo, wax walboo loo geystay cafiya, oo weliba hagaajiya xaalka hagaajiya, oo walaalinimadii iyo jacaylkii iyo xiriirkii hagaajiya, ninkaa isaga ah ajirkiisa Ilaahay maahane cid kale siin mayso xag Ilaahay. Waana jannooyinoo wuu inoo sheegay, waa dembi dhaaf iyo jannooyin ballarkoodu samaawaadka weyn yahay. Ma iscafinaa? Ma iscafinaa maanta? Ma iscafinaa? Qalbiga ma nadiifinaa? Xiqdiga iyo xasadka iyo xumidu waan ducaynayaa, ma iska saarnaa? Ya Ilaahay dartii, Ilaahay dartii gacanta u taagan. Bal qofka maanta ballanta qaadaya, walaalihii cafinaya, noloshiisana cafis ku dhammaysanaya, caado ka dhiganaya, iitaa gacmaha. Ceeb maaha inaad gacan taagtida. Waa u sugaynaa inta kalena. Qofkii aana maanta taaginna maalinta beriyaa socota, beri muxaadaraa jirta, beri dambena soo maa Sheekh Xasan, beri dambena way jirtaa. Ilaahay ha idin barakee, ii dejiya. Ilaahay waxaan ka baryay gabar walba oo maanta walaasheed cafisa Allah cafiyo. Ilaahay ha cafiyo, cafigaasna cizi Allah uga yeelo, cimriga Allah idinkugu barakeeyo. Cafisku waa cibaade, cibaadadaas waa ku tawasulaynaaye. Ilaahay waxaan ka baryay cimriga Allah inoogu dheereeyo, cafigaas cimriga Allah inoogu dheereeyo, caafimaad Allah inagu siiyo, culayska Allah inooga qaado, amnigii ammaanka Allah nagu siiyo. Ilaahay ubadka saalixiin ha inooga yeelo. Intaanan guursanin cafiskaas guur Allah ku siiyo. Ilaahay guur ha ku siiyo, cafigaa guur Allah ha ku siiyo. Ilaahay ubad saalix ha ku siiyo. Hindii Turkiga Ilaahay nooma baahiyo, waa hibe Ilaahay, ubadka hibe Ilaahay Allah nagu siiyo. Cafiskaas kuwii ka dhabeeyana Allah inaga yeelo.
Muraadkeena Allah idiin sahlo, dembigeena Allah dhaafo, cimrigeena cibaado sana caafimaad Allah idinkugu dheereeyo. Ilaahay waxaan ka baryay ciddii safar doonaysa Allah u fududeeyo, ciddii sharciga uu ku adag yahay Allah siiyo, albaabada khayrka Allah inoo wada furo, xifdiga Ilaahay Allah ina geliyo. Allahuma rabbana aatina fi الdunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.